Waxaa airportka weyn ee caalamiga ah ee Heathrow Airport magaalada London si ballaaran loogu soo dhaweeyey xildhibaano ka socda baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo gudoomiyaha wargeyska Dawan. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Axmed Dayib Aadan, Xildhibaan Jaamac Aadan Diiriye, Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye iyo Maxamed Axmed Jaamac oo ah gudoomiyaha wargeyska Dawan ayaa halkaa waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka socda safaaradda Somaliland oo uu hogaaminayo safiirka uu jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi. Sidoo kale xubno ka socda xusbiyada qaranka Somaliland iyo waxgaradka iyo labeynta ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa halkaa erey mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Dhammaan waa salaamantihiin jaaliyadda Somaliland ee UK ee caawa madaarka Heathrow joogta, iyadoo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii May, habeen Arbacaad, habeen Salaasaad, Arbicina soo gelayso, 10-kii habeennimo, innagoo halkan u joognaa inaynu soo dhoweyno xildhibaanada iyo guddoomiyaha Dawan inuu ka yimi, Xildhibaan Axmed Dayib Aadan, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye iyo Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye iyo Maxamed Axmed Jaamac oo ah guddoomiyaha Dawan, wargeyska qaranka ee Dawan. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa London baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa 18 May, 18-kii May, oo ayni berrito inoo bilaabmaysaa oo 17-a oo ayni kala qaadan doonno halkaynu ku kulmi doonno. Ku soo dhowaada dalka Ingiriiska. Jaaliyadda Somaliland ee ku soo dhoweynaysa xildhibaanada iyo guddoomiyahana aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.
Xildhibaanada ka socda baarlamaanka Somaliland oo u yimi in ay bulsho weynta Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska kala qayb qaataan dabaaldega munaasabada xuska 18-ka Mey ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, wabacd. Ugu horeyn Ilaahay baa jala jalaaluhu mahad oo dhan iska leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safiirka iyo jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee UK ee sida qiimaha iyo qadarinta iyo qarannimada le noogu soo dhoweysay airportka Heathrow. Waan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Saaka waxaanu ka soo ambabaxnay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u soo ambabaxnay inaan idinkala qayb qaadanno xuska 18-ka Mey, sanad guurada 33aad. Qarankii alxamdulilah meel wanaagsan buu marayaa. Dee inta yaray jirtana waynu wada ognahay, waa laga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan rajeynayaa, jala jalaaluhu ka rajeynayaa, qarankeenna oo Qaramada Midoobay ka mid ah inaynu insha Allahu tacaala dhowaan arki doono. Wixii wara aynu isa siin doono gadaal baanu insha Allahu tacaala u dhiganaynaa. Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaa mar labaad soo dhoweynta qiimaha badan leh. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa safiirka iyo jaaliyadda reer UK ee nagu soo dhoweeyey waxaa weeyaan dalkan cariga Ingiriiska. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Kolley waxa weeyaan waa jawi farxadeed oo aad u qurux badan. Aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay inaan wujuuh noocan oo kale ah aan kula kulmo waxa weeyaan airportka. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Kolley waxaa u nimidno waxa weeyaan maalintaa weyn ee qarankeenna inaynu idinla weyneyno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa noo soo doorbidnayna waxa weeyaan waa meesha ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan ee sida quruxda badan ee qaaliga waxa weeyaan looga oogo ee waxa weeyaan looga camiro maalinteenna qaran biidmillaahi haddii Ilaahay idhaahdo. Taasaan rabnaa inaan haddii Ilaahay anagu idinla weyneyno. Khayr badan baa idiin rajaynaynaa. In badan baa islaamaya dhammaantiin. Asalamu raxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle na soo nabad keenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Somaliland, Mister Dayax Weerar iyo tiimkiisa, jaaliyadda reer Somaliland ee reer Ingiriis ee halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaa ah runtii mudan qurba joog in la xuso inay yihiin lafdhabarta horumarka Somaliland, dadka dalkoodii wax ku celiya, ka qayb qaata dhismihiisa, maalgelin ku sameeya iyagoo og waddankooda inaan la aqoonsanayn. Maanta waxaanu ku soo dhowaanay madaarka weyn ee caalamiga Heathrow Airport ee magaalada London ee nagu qaabisheen.
Markaad bulshooyinkaa faraha badan dhex gasho ee qof walba baasaboorkiisii sito ee qof walba qarankiisii ku faanayo, ayaad ogaanaysaa sharafta ay leedahay qarannimadu. Khilaaf kastoo dhexdeenna yaalla, wax kastoo aynu isku hayno, wax kastoo aynu ku kala tabanayno, qarannimadu inayna tahay wax qiimo badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambe inaan kusoo dhoofno baasaboorka Somaliland oo la aqoonsan yahay, oo aynu meel walba ku istaagno, oo idinkuna qurbajeeggeenu si sharaf leh aad ugu soo dhooftaan, waddankiina aad ku faantaan. Markaa runtii dardaarankan qurbajooga si waxaa midnimo, sida awalba u taageeri jirteen walaalihiina gudaha jooga ee iyagu aan helin jaaniskan idinku aa hesheen, oo ayna ka soo badbaadaan dhibkii waddanka ka dhacay, carruurtiinnii waxbarasho u heshaan, carruurtiinnii aad nolol wanaagsan u heshaan, waddamo dadkii lahaa ku tabce aad timaadaan oo dabadeedna aad si fiican ugu noolaataan. Intii aan jaaniska helin, sidaa ad walba wax u tari jirteen idinkoo midaysan wax u tartaan, inaydan aad u dhegaysanin wararka faraha badan ee gudaha ka imanaya ee laga yaabo in badan inaanay run ahayn, inta runta ahina aanay xaqiiqada ku salaysnayn, laakiin aad niyad fiican u heshaan in waddankiina dhismayo, in sidii aad u dhisteen isagoo burbursan, idinkaa guryihii dumay soo dhisay, idinkaa iskuulladii dhisay, idinkaa jaamacadihii dhisay, waddanka qaybta badan idinkaa qaatay. Qurbajoogga waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida maanta aad noo soo dhaweysan. Insha Allah warkaan waanu kala qaadan, wayna wada joognaa.
Waxaan bartan mahadnaq iyo salaan uga soo jeedinaya ambasadorka, Ambasador Dayaxweerar, iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ragga iyo hablahaba leh xilligaa noo soo joogtay ee noo soo jeeday. Run ahaantii waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan aada u salaamayaa saaxiibkay Dalma. Dhammaan ragga jaaliyadda reer Somaliland ee London way mahadsan yihiin oo iyaguna hawl badan qabtay. Kolley waxaanu u nimid uun inaanu idinla weyneyno oon idinkala qayb galno xuska 18 May oo aad moodo sanadkan inuu ka xamaasad iyo xiise badan yahay sanadadii hore. Markaa sidii aanu idinla weyneyn lahayn ayaanu idinku nimid oo aanu doonaynaa inaanu idinla joogno ilaa intaad xusaysaan. Kolley run ahaantii waa goor dambe, idinkuna in badan baad joogteen. Waxaanu doonaynaa un kolley dib baynu isku waraysan doonaa, hadday ambasadorka noqoto iyo hadday jaaliyadda noqoto iyo hadday Dalmar noqoto. Markaa dee waad ku mahadsantihiin. Waxaan bartan gaar uga sii mahadnaqayaa Khadar Cali Gaas oo isaguna nin weyn oo dee odayo dee reer Somaliland ah oo dadka badanka lagu soo hirito marka la imanayo London. Markaa Khadarna waxaan leeyahay aad baad umahadsantay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Habluhu, hablahana aad baan ugu sii mahadnaqayaa, maadaamay dee habluhuna xilligaa bardaa joogaan. Markaa aad markaa dhammaantiin waad salaamantihiin.
Dalmar, warbaahinta qaranka, Heathrow Airport, magaalada London.